In sha Allahu tacaala in yar waxaynu is odhan doonnaa 15 amba 13 daqiiqo aan ka badnayn. Acmaasha aan ku jirno ee khayriga ee wanaagsan ee nin walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga calfay, uu ka qaatay, aanu ka qaadan doono inay leedahay meel ay ku tiirsato iyo duruus iyo cibro ku jirta iyo cid aan kaga dayanayno. Diinteenna xaniifkii wax kasta amba cibaado kasta inoo jidayso meel bay inoogu tiirisaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labadaa ciidood ee la faraxsan yahay ee lasoo noqnoqonaya, sanad walba soo noqonaya, mid ka mida weeye ciiddani. Ciidul Adxaa waxay ka kooban tahay afar xaraf. Aladxaa afar xarafay ka kooban tahay: alifka iyo daadka iyo xa'da iyo ya'da. Afartabana culimmadu way tawjiihiyeen, waxay ku fadhiisiiyeen si aad cajiibah. Alifku wuxuu ka hadlayaa Ibraahim calayhi asalaam iyo qisadani sababtay ku timi, xoolahan aan ku odxaysanayno iyo sababtii ay ku timi. Daadkuna wuxuu ka imanayaa neefa xoolaha laftooda iyo odxada lafteeda. Xa'duna waxay ka imanaysaa xallaaqa amba xiiritaanka marka xajka la tago. Xuruufta ay ku fadhiisiyeen. Ya-duna waxay ka hadlaysaa, bay dhahdeen, akhlaaqiyaadkii loo baahnaa maalinta ciidda in lala yimaado. Walaalayaal, innagu marka xabadda koobaad oo alifka ah oo Ibraahim calayhi salaam ayaynu in yar isdul taagi doonaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa imtixaamay Ibraahim imtixaanid aad iyo aad qof bini aadana oo la imtixaamo imtixaankii ugu adnaaba Allah subxaana wa tacaala uu mariyey. Waxaa la amray inuu gowraco inankiisii uu jeclaa. Markii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu qowmkiisii ay ku gaaloobeen, ay ka kufriyeen, ay diideen, ay xaggaa mareen, ayaa waxuu yidhi: innii daahibun ilaa rabbii sayahdiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisaan iskaga qabanaya, Ilahay baan xaggiisa u jeesanayaa, maadaamoon ka quustay oy dhib badan iyo maaragtay rafaad badan soo mariyeen. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbi hablii min alsaalixiin, Ilaahay ow dadka wa wanaagsan ee saalixiinta ah Ilaahow wax iga sii buu yidhi. Waa sida af Soomaali. Ilaahow deeqdaada ummadda wanaagsan iyo maaragtay dadka anfaca, awlaad wanaagsan, Ilaahayow deeqahaaga iga sii wax ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fastajabnaa lahu baa qadaran fabasharnaahu bighulaamin caliim, bighulaamin xaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bushaareeyey inaan dulqaad badan, xaliim ah. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi bighulaamin caliim, u fiirso, marna bighulaamin xaliim. Waa halka ummadahan aad arkaysa xooggooda ay ka soo kala jeedaan. Yuhuuddu waxay ka soo jeedaa caliimka, inanka caliimka Isxaaq bay ka soo jeedaan. Ilahay wuxuu ku tilmaamay caliim. Caliimku waa maxay? Waa qof aad u aqoon badan, bisiiqati mubaalaqa, faciil. Sidaa awgeed baa Yuhuuddu ay aad iyo aad tiknolojiyada adduunka ugu horreeyeen. Marka wax kasta xataa diinta Islaamka way garanayaan, way ogyihiin, laakiin xasadan min cindi anfusihim, laakiin way diidan yihiin, laakiin aqoontooda waa laga yaabay. Ilahay baana subxaana wa tacala wuxu uhi bighulaamin caliim ayay ka soo jeedaan. Carabta iyanta waxay ka soo jeedaan bighulaamin Ismaaciil, bighulaamin xaliim, waa dulqaad badan yihin. Ilaahay subxaana wa tacaala inankaasu ugu bishaareeyey. Bal fiiri, adoo lagu Ilaahay subxaana wa tacaala barye oo ilme lagu siiyey oo ilmihii kaalin qaaday oo uu qaan gaadhay oo lagu yidhi gowrac, kayf Tatasawar, bal hadda ishorkeen adigu. Dabeedna waa riyooday. Wuxuu yidhi yaa abati, markii uu markaa riyooday wuxuu yidhi waxaan arkaa fi lmanaami ani adbaxuk yaa abat yaa ibni, inankii yaa bunaya, inankiisii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi waxaan arkaa anigoo ku gowracaya ayaan ku riyooday, seed u aragtaa arrintaa? Inankiisi muxuu yidhi? Yaad u sheegaysaana mu odhan, maxaa taaba keenayna mu odhane. Muxuu yidhi? Waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku amray samee buu yidhi. Ifcal maa tu'mar lam yunaaqish walam yujaadil. Doodna muu gelin, lamuu doodin, lamuu munaaqashoodin, arrintii kale muu maaragtay mushaawaronin. Wuxuu yidhi aabbo mar haddii Ilaahay ku amray samee buu yidhi. Waxay dhahdeen mufasiriintu shaydaan baa u tegey, hooyadii buu u tegey. Markaasuu ku yidhi inanka xagguu geynaya? Markaasay tihi arrimo u gaara. Markaasuu yidhi mee wuu soo gowracaya. Markaasay tihi sabab. Markaasuu yidhi Ilaahay baa amray. Markaasay tihi haddaa khalaas, ko hadduu Ilaahay amray uu Ilaahay adeecay waa liibaanay. Haddana aabbihii buu, haddana inankii buu tag, wuxuu yidhi xagguu kugu wadaa odaygu shaydaankii? Markaasuu ku yidhi aabbahay baa dana gaaru iga leeyahay aabbahay. Markaasuu yidhi Ilaahay baa amray inuu ku gowraco. Markaasuu yidhi ko haddii Ilaahay amray khalaas. Ibraahim buu haddana ku soo gabagaboowey. Waxay dhahdaan dee mufasiriintu, Allahu aclam, wuxuu yidhi kol haddaan maanta kaa ku fidnayn kari waayey, weligii iyo Ilaahay Ibraahim calayhi salaam iyo durriyaddiisa ma fidnayn karaa, yuu iskaga tegey. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inankiis dhiibay ayuu ka warramay oo uu yidhi waxaad aabba waan samrayaa ee wixii Ilaahay ku amray samee. Ifcal maa tu'mar satajidunii in sha Allahu min asaabiriin. Waa sabraya aabbo, mar haddaad Ilaahay addeecaysay samee buu ku yidhi. Dabeetana mowqifka noocaasa ibno inan qaangaadhay oo kaalin galay oo kaalin buuxa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiistay oo isaga la maaragtay la maco, isaga uu weheshaday, ila wehel buu doonaayey, ayaa la yidhi gowrac. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisii buu qaatay. Waxay dhahdaan mufasiriintu habeenkii koowaad markuu riyooday, ilaan riyadu siday leeyihiin waa waxyi, riyada ambiyadu waa waxyi. Habeenkii koowaad markuu riyooday ayay aad u geli weyday, ilaan waa riye. Dabeetana wuxuu yidhi ma xagga ma shaydaan baa kugu soo tuuray mise talo waa min Allah subxaana wa tacaala? Dabeetana waa shakiyey maalintaa. Dabeedna waa maanta, maanta waa ayaan ma waa jimca soo maaha? Xaggay xajka kaga beegantay maanta? Waa yowma tarwiya dee soo maaha? Dabeedna maanta ay noqotay maalintii riyadii koowaad maanta ahayd baa la yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi waxaa lagu magacaabay yowmu tarwiya. Acuudu billahi min ashaytaan. Waatan markaa jamaraad dee bahalka la cabaysanaya maalinta shaydaanka loo sii diyaar garoobaya, maalinta Carafa loo sii diyaar garoobaya. Habeenkii labaad buu riyooday, markaasuu garatay, facarafa annahaa xaq, inay xaqta buu gartay. Fa sumiya, iyadana maxaa lagu magacaabay? Yowmu Carafa, oo markaa berriya. Habeen la saddexaadkii buu riyooday naxriga laftiisii, gowricii. Maasaa la yidhi maxay yowmu naxri oo berriya saa damba marka sidaas ay ku tawjiihiyaan ahlulcilmigu maarta mufasiriintu. Asarka aan daba soconay maanta nin waloo ka mida uu gowracayo neefkiisii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkii uu qaatay Nabiyullaahi Ibraahim. Ila waxaa lahay amru linqiyaad, amarradu waa kala laba. Amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa doonaya inaad samayso, salaadda samee baa lagu, waad samaynaysaa, sakada bixi waad bixinaysaa, xajka tag waad tegaysaa, waxaa xun iska daa waad iska daynaysaa. Haddaad iska dayn weydana ciqaab baa kugu dhacaysa. Amarna waxaa lahay amru inqiyaado. Marka qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la doonayaa keliya inuu yidhahdo Ilaah waan diyaar baanahay. Mar hadduu yidhahdo diyaar baanahay, wuu qaatay, khalaas, inuu sameeyo lagama rabo markaa. Dabeedna waxaa lagu yidhi inankaaga gowrac, inankaaga aanu ku siinay qaaligaa gowrac baa lagu yidhi.
Ilaahay subxaana wa tacaala warkii iyo amarkii uu siiyey buu qaatay. Falamaa aslamaa watallahu liljabiin, sida neefka loo gowraco oo kale markuu u dhigay, adigu calaa ayati xaal qoloba sibay u dhigayaan, laakiin wuxuu idhi aabba xaggan ii dhig saanay mididu indhahayga u arag oo xaggan iga gowrac buu ku yidhi. Marka talligu waa sidaa, inta badan meelo luqadda ay kaga soo aroortay way fara badantay, laakiin talligu waa afgembiga, dhiibistana waa la ydhaha, shayga qofka saa wax loogu dhiibana waa la ydhahdaa. Falamaa aslama watallahu liljabiin, markay isdhiibeen ee labadiiba hoggaansameen, inankiina waa isdhiibey, Nabi Ibraahim calayhi salaamna waa isdhiibey. 2 daqiiqa ay hadhay ayaa arrinkaas markuu dhaba Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaaqay, wanaadaynaahu yaa Ibraahiim. Allah waa u dhawaaqo, waxaa lagu yidhi amarkii waad qaadatay, amarkii waad fulisay, imtixaankiina waad ka soo baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala dabxan aynu hadda maanta gowracayno, odxada aan gowracayno, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu bedelay. Calaa ayin kaxaan, calaa ayati xaal, si kastaba mufasiriintu haw kala duduwanaadaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa maalintaasi qiimaha badan leh, waa maalintaa Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam Ilaahayna ka badbaadiye birtii, hoggaansameen, Ilaahay isu dhiibeen, Nabiyullahi Ibraahimna uu qaatay awaamirtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Maxaa laynaga rabaa? Waxaynu ka qaadanaynaa, waxaynu ka qaadanaynaa addoonka waa la imtixaamayaa, waxaad jeceshay baa lagugu imtixaamayaa. Adduunyadan aad joogto waxaad ugu jeceshahay baa lagugu imtixaamayaa. Indhahaaga, lugahaaga, cagahaaga, carruurtaada, maalkaaga, wax adiga markaa kula weyn ayaa Allah subxaana wa tacaala kugu imtixaamaya. Waxaa la rabaa inaynu qaadanno sidaa ay ambiyadu iyo dadka wanaagsani ay yeeleen. Inankiisii la yidhi gowrac ee soo kaxeeyey, inuu gowraco u soo kaxeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi warkii waad qaadatay, iska joogo, haysta inankaagana. Marka walaalahay, waxaa la doonaya qofka muslimkii inuu ogaado manaasibta iyo acmaasha aad qaban.